Raskiinan ugubka Allahayow mid raago raxmaad lagu yagleeliyo ka yeel ruga barwaaqa. Raynraynta faraxale Mustafiyo Nimcooy, awlaada ku raysan Rabbi haydin siiye, raaskiinu kiinagi nagi nagi, raaskiinu kiinagi.
Waxaynu ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii Barida iyo Bogaadin. Waxaad hore uga baratay inay idii daadiso Nimco Samriye. Maanta barnaamijkeeda iyada ayaynu ugu hambalyeynaynaa oo arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa habeen hore. Way badan yihiin shaqaalaha Cable TV ee hambalyada halkan diyaarka ugu ah. Dhinacayga waxa fadhida waa gabadh magaceeda la yidhaahdo Leyla. Leyla markaan idhaahdo Leyla Axmed Rooble, in badan waad isweydiinaysa. Leyla iyaduna waxay ka mid tahay shaqaalaha Cable TV kuwa codkooda la maqlo, waxaana ay jishaa codka agtaradda. Kolley in badan oo codkeeda maqli jirtay, maanta waad baran doontaa Leyla oo hortiina soo fadhiisan doonta, waxayna ka qayb qaadan doontaa maalinta qaaliga ah ee aan ugu dabaaldegayno walaasheeda qaaliga ah Nimco Samriye iyo seedigayga qaaliga ah Mustafa Rashaad Yuusuf. Ilaahay idinka dhigo kuwii isku waara, ubad khayr qaba kala hela, cadowgiinana Ilaahay ha jabiyo. Haye Leyla.
Weliba Cabdiqaadir oo aan kuugu dara ee Leyla Axmed Rooble, sidii horeba loo sheegay, adiga waxaanu ku nidhi Muhanad baad ku magac dheer tahay oo sanad kasta iyo bil kasta waxaad la kowsataa magac Caasi baynu odhan karnaa, Lumis baynu odhan karnaa, magacyo badan bay leedahay.
Waayahay. Iyaduna Nuur weeyaan.
Haye Leyla.
Waayahay. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa Leyla maalinta farxadda badan ee lagu dabaaldegay ama habeenkan aan idhahdo waa isku dhex yaacay farxadda darteed? Haye.
Anigoo Leyla Axmed Rooble, waxaan halkan salaan qaaliya uga dirayaa Nimco Cumar Samriye iyo saygeeda qaaliga Mustafa Rashaad Yuusuf. Waxaan leeyahay isku waara, ubad kheyr qaba kala hela, wiil iyo caano iyo gabar iyo caano.
Waayahay Leyla, runtii in badan dadku way daawadeen xagga agtarada markaad jilayso. Runtii halkan ma ka soo tabin kartaa munaasabadan qaaligaa ereyo aad xagga ma isku wanaagsantihiin ereyadii waxaa isku geyntooda iyo waxa mise xagga heesaad u leexan doontaa adigu maanta farxadda maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Maanta farxadda darteed waxaan hayaba uu iga lumeen.
Way kaa lumeen.
Waxaan dhaama garan.
Marka waxaan leeyahay Caydaruus baa soo helaya.
Maya, heesaan u dalbi lahaa waan jecelahay.
Waayahay. Heesta ma haysaa markaa midhaheeda ama ereyadeeda hore?
Erayadeeda hore waan hayaa.
Waayahay.
Waxaa qaaday Cabdiqaadir Sanka.
Waayahay.
Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Heesta miraheedana waxaa ka mid ah gurigiina gurinagi, guurkiina guur khayr.
Guurkiina guur khayr, gurigiina
Caydaruus Ismaaciil Cabdi Injineer, waad maqlaysaa heesta. Aniga Nimca iga fiic Nimca hadda imika maanta halkan fadhido gila hore heesta tuur lahayd. Waan tabayaa Nimco Samriye, Ilaahay gurigiina ha idiin nuuriyo adig iyo odaygaaga. Caydaruus, heestaa Leyla haddii aad hayso waad ugu tuuri, haddii la waayo se bedelkeeda Leyla ah qancisa.
Dhiganta.
Koley inta lahaayaan insha Allah u dayn doonaa.
Waayahay. Hibo, adiga kugu wareejinaya. Waxaa dhinacaaga fadhiya nin isaguna saaxadda Horn Cable TV ku cusub oo isaguna qaybta filimada ka mid ah.
Waad mahadsantahay Cabdiqaadir.
Waayahay.
Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Bariyada iyo Bogaadin ee aynu ugu dabaaldegaynay Nimco Cumar Maxamed, Nimco Samriye.
Waayahay.
Shaqaaluhu way iska soo daba dhacaya iyo hadba koox qolada la arkay iyo qolada aan la aragba codkooda la maqlaba way iska soo daba dhacaya.
Waayahay.
Iminka halkan Leyle iyo weliba Naasir oo aan labadaba qolyaha la arkin
Naanaystiisa ma taqaan horta Hibe Naasir?
Ha.
Waayahay.
Colombia ku magac dheer yahay. Waan weydiin doonaa bal Colombia siday ugu baxdayna.
Maalintii sugaa horeysa waxaan sitalo ma Colombia ka yimi waxaa magaca loogu bixiyey.
Waa tahay, isaga inoo sharaxi doona in meelu ka yimi ay tahay iyo in ay sifo kale ugu baxdayba.
Waayahay.
Laakiin Naasir waxaan jecelahay bal horta inaan kusoo dhaweeyo idhaahdo Naasir, maxaad kaga qayb qaadanaysaa in munaasabadan quruxda badan ee aynu ugu dabaaldegayno Nimco Cumar Maxamed? Waa Nimco Samriye, waa walaasheena aadka noogu qaaliga ahaydee. Waxaan filayaa in badan oo inaga mida inay ka qoslin jirtay oo markay meesha soo gasho ay Nimca shidmi jirtay, in caawana saasoo kale u shidmi lahayd haddayna la fadhido. Anigii Cabdiqaadir waan isku daynay inaan halkii Nimco ku dhadhaweyno, laakiin ma gaari karno.
Maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan u salaamaya Nimco Samriye iyo saygeeda Mustafa Rashaad Yuusuf.
Waayahay.
Kolley su-aal kalena oo la weydiiyo ah muxuu kugu baxay magacan, kolley dhallinyaronimadii baa igu baxday markii
Dhalinyarada ahayd bay kugu baxday.
Haa, markaas.
Waayahay. Kolley daawadayaal fara badan codkaaga qaar badan way garanaya, qaarna way isweydiinayaan. Ninkaad u hadasho magaciisa maxaa la yidhahdaa adiga filimka markaad qeybaha matalayso adigu?
Kolley adigu waa waan inagu daweyn horta shaqaale noo waynu is wada ognay.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa dadka daawadayaashaada inaad Waayahay.
Haa, in dadka inaan u gudbino. Anigu Dhowr qof waan hadlay, laakiin
Magaca caanka aad ku tahay waa kuma?
Saalax ninka la yidhaahdo.
Waayahay.
Ama Karam.
Karam iyo Saalax bay sawiranayaan Cabdiqaadir oo marka uu ka fadhiyo oo hadlayo.
Markuu hadlayo. Waay, wax heesa miyaad ku darsanaysaa hambalyada arooska Nimcood dalbanayso ood Caydaruus ka dalbanayso?
Kole anigu bahalaha isku wanaagsanen, laakiin injineerkan u daynaya.
Waaye, injineer, bahalaha inanku iskuma wanaagsana, adaan kugu halaynaya. Waaye.
Marka laba laba isaaminay ulashada rumeeyaan ee ay aayatiiniyo nolol wada abuuraan. Marka laba laba isaaminay ulashada rumeeyaan ee ay aayatiiniyo nolol wada abuuran. Allalaaska faraxa ubax loo hibeeyaa, abshirtooda caawana nimco ori noqotiyo, abshirtooda caawana nimco ori noqotiyo, asaagiisoo idil Mustafoy ka ulataa, udubkood la taago waa aroosgalkoodii, udubkood la taago waa aroosgalkoodii. Allalaaska faraxa ubax loo hibeeyaa, abshirtooda caawana nimco ori noqotiyo, abshirtooda caawana nimco ori noqotiyo, asaagiisa oo idil Mustafoy ka ulataa, udubkood la taago waa aroosgalkoodii, udubkood la taago waa aroosgalkoodii. Amiin dhe aamiin.
Amiin de amiin.
Aqal raysle aamiin.
Amiin de amiin.
Ubad khayrle aamiin, kadhe urka aamiin.
Amiin de amiin.
Aamiin. Amiin dhe aamiin.
Amiin de amiin.
Aqal raysle aamiin.
Amiin de amiin.
Ubad khayrle aamiin, kadhe urka aamiin.
Amiin de amiin.
Aamiin. Noqda laba laba arwaaxadiyo ka midowday aragtida, noqda laba ayaankiyo cawadoodu idin shaaxay. Noqda laba laba arwaaxadiyo ka midowday aragtida, noqda laba ayaankiyo cawadoodu idin shaaxay. Noqda laba adeeciyo ixtiraam ka kala helaa, noqda laba is eegto isu urfayow abid, noqda laba is eegto isu urfayow abid. Noqda labo arsaaqdana loo furo ilaan gudhin, noqda abbataliyo Adeeciyo ixtiraam ka kala helaa, noqda laba is eegto isku urfayo waabid, noqda laba is eegto isu urfayo waabid, noqda labo arsaaqdana loo furo ilaan guudhin, noqda abotaliyo arxan hooya lagu hubo, noqda abataliyo arxan hooya lagu hubo. Amiin dhe aamiin.
Amiin de amiin.
Aqal raysle aamiin.
Amiin de amiin.
Ubad khayrle aamiin, kadhe urka aamiin.
Amiin de amiin.
Aamiin. Amiin dhe aamiin.
Amiin de amiin.
Aqal raysle aamiin.
Amiin de amiin.
Ubad khayrle aamiin, kadhe urka aamiin.
Amiin de amiin.
Aamiin. Amiin dhe aamiin.
Amiin de amiin.
Aqal raysle aamiin.
Amiin de amiin.
Ubad khayrle aamiin, kadhe urka aamiin.
Amiin de amiin.
Aamiin.
Ku gudajinaa barnaamijkii baridii iyo bogaadin aan ugu dabaaldegaynay farxadda walaasheeda qaaliga Nimco Qaali. Runtii barnaamijkan inaan galo waxaan u ballan qaaday Nimco arooskayga. Hadda arooskayga waxaa kasoo wareegtay muddo 3 sano ku dhow. Nimco waxay ka mid ahayd dadkii igu qaalisanaa ee ka qayb qaatay iyo galeelida iyo dhismaha gurigayga. Walaashay waxaa leeyahay kuma iloobi karayo, weligay Allahay abaalkaaga ma gudi karayo. Maantaas ayaan ballan qaaday haddii Eebba igu simo inaan barnaamijka Nimco Samriye daadihiyo. Ilaahay waa mahadii uu igu simay, waan ka qayb qaatay, waan ka shaqeeyey.
Cabdiqaadir, waxaad leedahay waa Saddexdaa sannadood ee gurigeyga yagleeglaa waxay ahayd in dayn igu maqan oo
Deyn igu maqan bay ahayd. Abaalka kale igu leedahay weligay ma gudi karo, waayo waa qof runtii igu qaaliya. Waayahay daawadayaal, runtii idima raali gelin karayo oo halkii ay idinka raali gelin jirtay Nimco amaba booska ay idinka taagnay idima taagnaan karayo, laakiinse waxaan jeclaan lahaa in idinkuna waxoogaa aada nagu qanacdaan oo aad nagala qayb qaadataan farxadda walaasheen Nimco Samriye oo aynu maanta halkan iyada hambalyo uga dirayno. Dhinacayga waxaa fadhida Xayaat, waxay ka mid tahay shaqaalaha Horn Cable TV. Kolley marka magaceeda soo daqad muuqeeda aad aragtaan in badan waad garanaysaa. Xayaat, maxaad kaga qayb qaadanaysaa walaasha Nimco arooskeeda?
Horta Nimco marka haddii la Israa amaana, waxaan u malaynaya dee haddii lasoo qaado waxyaabaha waaweyn ee lagu guro, maaragtay, biyaha lagu qabto, lama soo koobi karayo.
Koobi kara mayno, ma koobi karayno. Waayahay,
Nimco iyo Mustafa Rashaad Yuusuf waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo, alif mabruuk.
maasha Allah.
Isku waara labadii hodmee hoy wada gala ee duciyo nagahanta.
Waayahay,
Sidoo kale waxaan leeyahay Mustafa weliba iyo Nimco. Nimco waa qof la yaqaano, waa qof maxay ahayd aad dadka u raali gelisa, yar iyo weyn way wada qancisaa, qof kastoo cadhoonayana way ka qoslisaa.
waayahay, aad waa la jecel yahay weli Nimco, aad baa loo jeclaa, way ka qoslaysaa Nimco.
Kolley aniga qudhayda markaan barnaamijyadeeda waan daawadaa.
Waayahay,
Marka laga tago saaxiibtinimada la wada fadhiyo, taageerayaasheedana waabanahay.
taageerayaasheeda tahay, anigu qudhayda ahay. Waayahay,
Mustafa waxaan leeyahay raaliyo ninkii helaa raganimo ku faana.
maasha Allah.
Kolley raaliyo waad heshay. Waxaad heshay weliba qof marka loo eego dadka, qof dadka way kala mudan yihiin, qof kastaana wuu mudan yahay, laakiin Nimco aad bay anaga nooga sii mudan tahay.
Waayahay, waayahay. Marka Mustafa waa la sii dardaarmay, waxaad leedahay dumarka tii ugu qaalisanayd baad heshay, noo ilaali.
Waan la dardaarmaya, waxaan leeyahay abti Nimco waxaad heshay qofkii ugu qaalisanayd,
Maasha Allah.
noo ilaali.
Waayahay, maxaad kaga qayb qaadanaysaa heeso iyo farxad iyo?
Nimco weliba aan ugu daro, waxaan hambalyo mar labaad aan ugu dirayaa, waxay heshay habeen maalintii meherkeedii loogu dhawaaqay 10-ka qof ee ugu horeeya ee tobtanka galay, oo waxaa la siiyey bilad sharaf laga soo diray dalka Germany.
Waayahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Mar labaad hambalyaan ku leeyahay Nimco, marka laga yimaado farxadaada.
Waayahay, aroos. Waay, maxaad kaga qayb qaadanaysaa maadaama farxadaha badan Nimca koobsatay? Ma heeso, ma gabayo, maxaad xay adigu kaga qayb qaadanaysaa?
Anu waxaan kaga qayb qaadanaya oon jecelahay, anu mana gabiyo, xataa marka guriga la joogo ma heeso because codkaa mali, laakiin waxaan may waan magacaabaya heestaas, waa heesaan aad u jeclahay.
Waayahay, waayahay. Marka kolley waa Caydruusi. Waayahay, Waayahay.
Nimcana ku habboon. Jawiga noloshaad saxdaa. Waxaan jecelahay Caydaruus inaad heestaa i saarto oo Nimcaan ugu talagalay.
Waayahay.
Waa tahay Cabdiqaadir.
Hibo, Boosh.
Gooraba Xayaad way soo wadayo, maxay ahayday, waxaan jecelahay inaan Xayaad kula weeraro.
Waayahay. Horta ii yeedha Xayaad. Gooraanba waxayna dhex fadhiyeen nin dhalinyaro ah oo Boosh la yidhaahdo oo isaguna ah shaqaalaha Horn Cable TV, dhawaan kusoo biiray bahdayada. Runtii waxaan maqlay anigu Boosh iyadoo la yidhaahdo. Weli maan weydiin oo intaan wada fadhiisanay Boosh maan oran magacani muxuu kusoo baxay. Maanta waa maalin farxad leh, ma jecli magaca iyo siduu kusoo baxay inaan sii baarbaaro, laakiinse Boosh, Nimco Samriye waad ogtahay heerkay ka taagan tahay dhexdeena marka laga yimaado saxaafadda iyo bulshada Soomaalida. Nimco waa qof bini aadana, waa qof wanaagsan, dadka u siman, aan may aqoonin xigtada iyo qof gaara jeclaysiga. Waxay ahayd qof runtii aada u wanaagsan, Ilaah iyo ummadiisuba raalli ay ka ahaayeen. Waa aqal gashay, waa la guursaday. Maanta goobta aan fadhino waxaynu ku dabaaldegaynaa walaasheen oo kaga qayb qaadana farxaddeena. Boosh, adiga kaalintaada maxaad kaga qayb qaadanaysaa farxadda walaashaa Nimco Samriye?
Horta Cabdiqaadir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaana balde waxaynu kaga qayb qaadanaya iyo arrimahaasi aynaan u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan hambaliyaan halkan aan uga diro walaashay Nimco Cumar Maxamed Sabriye iyo saygeeda Mustafa Raashid Yuusuf. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in arooskooda ay ku kala helaan ubad khayr qabaa. Ninaan saaxiib nahay baa beri ayaa yidhi, "Waan aroostay, maxaad iigu soo ducayn lahayd?" De waxaan ku uri, "Jawaan duco khayr qaba," baan ku uri. Walaashayna sidaas oo kale aan u rajaynaya.
Goormay ahayd waqtigaa uu inuu ku yiri maxaad igu ducaynaysaa, Boosh? Waqtiga ma qiyaasi karaysaa?
Malaha dee sanadka ma sheegeen, laakiin sida way dhaweydo ma filaya.
Hibo, runtii Boosh dad hortood buu ila hadlay, uu guji dhowr jeer, waan maqli waayey. Marka waa ilamu hade, laakiin gujada waxaan ku fahmay inuu leeyahay bal masraxa marka la yimaado Arooska ha igu taraarixine, waan ka leexnaya, adiga may wax kugu hadhin, anigu waa fasaxaya.
Iga dhig. Waa tahay Cabdiqaadir oo Maxamed Cabdi Xasan Boosh, horto sidaad warkaba ku hayso, waalid buu aniga ii yahay. Waa abtigay Maxamed Cabdi Xasan Boosh.
Maasha Allah.
Qofka dadkuna waxaa la yidhahdaa qaarna waa waalidinkaar, qaarna waa cuqlal waalid. Marka haddaanu isagu cuqlal waalid noqon oo aanu maxay ahayday isagu cuqlal waalid igu noqon, anu waalidinkaar ku noqon maayo.
Waayahay, waad ka xidhaa adiguna.
Kuna talax tegi maayo. Sidaad adiguba uga daysa baan ana uga daynaya, dee aniga waaba iga kaasi mudan yaho, waa abtigay. Laakiin Xayaad bay waxay igu hadheen Cabdiqaadir. Inagoo barnaamijka bartanka kaga jirna beridiyo bogaadin. Nimco Samriya nagu dabaaldegaynaa, qosolka iyo damaashaadka iyo farxadda iyo mushxaradda inaynu ku darno ayaa weliba waajib ah.
Waa nimco darteed.
Laakiin aniga hore kuugu sheegayo dee aniga maanta stageka kula soo fadhiyo oo anna mushxaradda iskuma wanaagsan.
Iskuma wanaagsan.
Xayaad hadday wax igu dhaanto way dhiiban doontaa marka aan su-aashayda ka soo. Xayaad Maxamed Cabdilaahi, inagu waynu is ognahay oo ibiya Xayaad waxoogaa in badan baynu soo agtaagna.
Hewla. Dabcan.
Waxba inooma kala qarsoona.
Dabcan.
Walow aanan imika odhan karin oo aad baryahan dambe wax iga yara qarsato, aanan odhan karin marka istaankay soo taagan tahay. Haddana beryihii hore waxba
Kale shaqada keentay kala fogaanshaha inta badan.
Waa tahay, waa tahay. Waxaan sheegaya anigu xaggii hayaankii noloshii xagga guurka ayaad baryaha iga yara dhacdaa. Bal Xayaaday, baryaha waad igana wada aamusan tahay oo xitaa taleefanada waad la gabataa. Habluhu waxaa la yidhi markay wax soo dhawaadaan ayaa had iyo jeer maxaa ahayday wax yara qarqariyaanoo dee way naxdintaa kusoo badata baa layidhi, oo talo ma sheegtaa, ma iska daysaa waxyaabahaas. Marka bal baryahaaba waan ku arkaya Xayaade, waana digii jabay oo waxaan ku filaya inaad naxdinta la jabtay. Maxaa kuusoo
Maxaa kuu qarsoon ama kuu qorshaysan?
Horta waa labadiinaba aad baad u mahadsantihiin. Marka la eego xagga guurka, qof kastoo Ilaahay koonkan keenay wuxuu diyaar u yahay inuu guursado.
Hadduu Ilaahay u qoro.
Hadduu Ilaahay u qoro. Xataa qof kasta niyadiisa ku jirta marka xagga Alle laga yimaado.
Qof kasta uu qorshaysta.
Oo uu Maalintuu 15 jir gaadho ilaa maalintuu ka dhimanayo, hadduuna guursan, niyadiisa buu ku jirtaa.
Niyadiisa waa ku jirtaa.
Sidaa dee kole adiga ku jirtaa, cid kastay ku jirtaa, qof kasta way ugu jirtaa inuu guursado. Laakiin ragga iyo hablaha marka inamada iyo hablaha loo eego, ina lama odhan karo goormaad guursanaysaa, because iyadu gacanta iskuguma hayso. Xagga ragga gacanta iskugu hayaano.
Laakiin ragga gacanta
Marka waxaan rajeynayaa waqtigoo Alla keena. Haddaan sii raaciyo, waxaan aad halkan Hodan Cali Cajubiyo imtixaan maanta ku jirtay oo maxay ahayd sooy fursadaaba weyday, waxaan tiri iga gaadhsii anoo ka wakiilaa Nimcoy. Hodan waxay ku tiri hambal iyo alif mabruuk.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Baridiya Bogaadin oo aynu hambaliyo halkan uga dirayno walaasheena qaaliga Nimco Qaali, Nimco Samriye, oo aqalgalkooda habeen hore ka dhacay magaalada Hargeysa.
Waxaan mar kasta iyo goor kastaba leenahay, Ilaahay ha idinka dhigo, Nimcoy, adiga iyo saygaaga qaaliga Mustafa Rashaad Yuusuf kuwii isku raaga, ubad kheyr qaba kala hela, farxad iyo kalkacal weligood ku noolaada.
Aamin. Cabdiqaadiro, haddii aan su-aal adiga ku weydiiye, Cabdiqaadiro.
Waayahay.
Goorahanba waxaad ku celcelinaysaa Nimco Qaali.
Waayahay.
Magacaa waad u saxeexdo, waad u ansixisay.
Waayahay.
Xilmaad magacaa u wanqalaysaa?
Runtii waxaan jecelahay waqtiga ugu dhow.
Dhammaanteenba Nimca waa inagu wada qaali. laakiin maadaama si gaara Nimca Qaali ugula baxday, magaca wanqalkiisa waa lagaa sugaya.
Waayahay, runtii waxaan Waaye, waa ku wanqalayaa Nimco Qaali. Runtii waa qof aad iyo aad u wanaagsan, Ilaahay khayr ha siiyo.
Waa xulasha guurkuye, haddii xiisaha jacayl Nimco kugu xudumayo, nasiib xilo kaaga dhigay. Waa xulasha guurkuye, haddii xiisaha jacayl Nimco kugu xudumayo, nasiib xilo kaaga dhigay. Waa gobi xaq dhowr, xurmeeyo tixgeli. Waa gobi xaq dhowr, xurmeeyo tixgeli. Mustafow xaq la dayo, xogta heestu waaniyo, waa xubin dardaarana. Mustafo waa xubin dardaarana. Waa gobi xaq dhowr, xurmeeyo tixgeli. Waa gobi xaq dhowr, xurmeeyo tixgeli. Mustafow xaq la dayo, xogta heesta waaniyo, waa xubin dardaarana. Mustafo waa xubin dardaarana.
Dhaqan iyo xishood, dadnimiyo xushmayn. Dhaqan iyo xishood, dadnimiyo xushmayn. Haddii gabadh loo xishaa, ifka maantaxay tahay, xidig bay ka tahay dumaro. Nimcowa wa xariir guba, nimcowa wa xariir guba. Dhaqan iyo xishood, dadnimiyo xushmayn. Dhaqan iyo xishood, dadnimiyo xushmayn. Haddii gabadh loo xishaa, ifka maanta xay tahay, xidig bay ka tahay dumaro. Nimcowa wa xariir guba, nimcowa wa xariir guba.
Waa tahay daawadeel, weli waxaanu ku guda jirnaa oo aan bartan kaga jirnaa oonu dhex mushaaxaynaa oo aan weliba ku damaashaadayna, aan idhaahdo, barnaamijkii Berida iyo Bogaadin ee aan ugu dabaaldegayna habeenkan caawa Nimco Cumar Maxamed Samriye, walaashayda aadka noogu qaaliga, bahda Horn Cable TV na aadka ugu qaaliga ahayd, iyo weliba saygeeda nala soo xididay ee bahda Horn Cable TV la soo xididay, Mustafa Rashaad Yuusuf. Waxaa garabkayga fadhiya Cabdiqaadir.
Waayahay. Hiba, waxaan jeclaan lahaa inaan kaa yara dhex galo intaad Faysal ku hore.
Waa tahay.
Waxaan jecelahay markasta koona inaan kasoo galo Dadka iyagu dhiibanaya hambalyada Nimco Sabriye. Halkaa dhinacayga waxaa fadhiya waa nin dhalinyaro ah, waxaa la yidhahdaa Khadar, waxa uu ku magac dheeryahay Boqorka.
Waa Khadar Ciise Xaaji Cali.
Khadar Ciise. Runtii marka Boqorka la yidhahdo asxaabtiisa Facebook si fiican bay u yaqaanaan. Khadar waa nin asxaab badan oo runtii aada iyo aada loo qadariyo. Waxaan xasuustaa markii Nimco Samriye arooskeedu dhacay kadib, anigoo qolka fadhiya ayuu iisoo galay Khadar oo faraxsan. Dabeete Khadar waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi, waad la socotaa in walaashii la guursaday? Waxaan ku yidhi haa. Warqaduu ii dhiibo, wuxuu igu yidhi Nimco Samriye ayaan u sameeyey. Waxaan ku yidhi ereyadeedii akhri. Runtii ereyadu waxay ahaa, ereyadaas waxay ereyo aada iyo aada u macaan. Anaa markaa waa shakiyey, waxaan is yidhi bareedha Khadar goormuu abwaan ka noqday? Goor dambe ii sheegay inuu abwaan yahay Khadar. Runtii waad jeceshay ereyga abwaan, waxaan Ilaahay ka baryayaa.
Ma la odhan karaa bahadii Horn Cable TV
Abwaan midho bay noqotay intoodii
intoodii badnayd. Dee arooska Nimcaaba abwaan ka dhigay.
Abwaan bay ka dhigay. Waayahay Khadar, intaynaan usoo gudagelin ereyada iyo durxulka, maxaad halkan ka gaadhsiinaysaa Nimco Samriye, Nimco Qaali?
Horta walaashay oo aada igu qaalaya Nimco Samriye iyo saygeeda Mustafa Rashaad Yuusuf, marka hore hambaliyo ayaan u dirayaa oon leeyahay alif mabruuk. Ducadii rasuulka ahayd baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa wa fi lkhayr oo bilkhayr baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay aqalgalkiinu ha noqdo kii amba waxaan Ilaahay uga ducaynaynaa inuu noqdo inaad ubad khayr qaba aad kala heshaan insha Allah kuna waartaan.
Waayahay Khadar, dhinaca suugaanta isku fiicantii sida dee ka warhayo waad xasuusataa, waxaad ugu tiri Nimco waxaan u sameeyey dee ma afarle baan idhaahdaa mise maanso, adigu waxaad u samaysay ereye runtii aad ii cajibiyey. Ereyada Nimco walaasha ugu tala gashay ee qaar ma iga maqashin karaysaa?
Horta Cabdiqaadirow, in badan baynu waxaan horta xagga dambeba usoo maray dadka waxaad odhan kartaa amba dadka daawadayaasheena waxay odhan karaan warqolooyinkii Horn Cable TV way wada maansoonayaan amba way wada gabyoonayaan.
Waayahay.
Anigu horta run ahaantii Laakiin haddana horta anigu ma jecli horta gabayo iyo maanso iyo heesoba intabaan waan israacsaday.
Farxadda ka keentay.
Walaashay Nimco Samriye waan u sameeyey, balse haddana farxaddan iyo madashan aynu farxadda ugu dabaaldegayno nin abwaano Nin abwaana oo Mustafa la yidhaahdo Cabdixakiin Cabdulaahi Jibriil Qiiq oo heeso kala duwan u sameeyey.
samaysay. Way horta kaa dhex galo Khadar. Khadar, kaa dhex galo Qiiq. Kuwaad u samaysay baan rabaa mid kamid inaan maqlo. Iska daa horta abwaanku hay dambeeyo. Qiiq si fiican baan u galanayaa runtii, hawl weyn buu ka qaatay heesaha samayntoodii, laxamadoodii. Anigaa xasuusta in badan waxaan ka wada shaqeyn annaga wada fadhina sidii ay u hirgeli lahaayeen heesaha, hadday noqoto Saxadiid Cabdiraxiin, hadday noqoto Ciro, Sahra Ilays, Ikraan, Xamda Cabdiraxmaan, dhammaantood ma ilaabi karayno. Runtii Nimcoy, kooxdaasi qayb weyn bay nagaga jiraan, sababtoo ah habeen maalin diyaar waxay u hayeen sidii ay kugu hagar bixi lahaayeen, waxayna kusoo diyaariyeen wixii karaankooda. Adigu gaar ahaan Khadar, wax ma ku leedahay heesaha Nimco, ama ha la qaad ama yaan la qaadin, ama adigu waraaqa kugu qoran aad qaybsanaatid ama yaad qaybsanaan, ma jiraan qaar aad ugu tala gasho?
Way jiraan hees u gaar ah Nimco Samriye oo laxankeeda Laba erey haddii aan baan kasoo qabto beydka inta loo yaqaano kooraska heesta la yidhaahdo.
Laba erey ma maqashiin kartaa markaa? Waayahay.
Waxaa ka mid ah ereyadeeda oo anigoo xagga hore ku xusay amba beydka hore heesta in Mustafa iyo Nimco, haddana dhexdaan kusoo xusay walaashay oon arooskan ugu dabaaldegayaan leeyahay adiguna Nimco ifka weelasho nolol aayatiin liyo iimaanaan gurin weji aragsan iyo iftiin nuur ayaan idiin baranay, Allah iyadi ka yar. Arooskiinu waa maalmihii aadmigu dhammaan ifka u jeclaa. Kolley aniga waxay ahayd maalintan amba sanadkan cusub ee 2013-ka sanad iiga duwan sanadihii hore, amba aan halkaasun amba afka aan ka sagootin jiray kana hambaliyin jiray dhammaanba dadka asxaabta ahayn ee bahda saxaafadda aan ku wada jirnay, hadday noqoto arooskii kan ka horreeyay Injineer Cabdiru Ismaaciil Cabdi kaagii oo isna halkan ka horreeyaan oga aan ogahay inaan afkan ka sagootiyey, balse kii Nuur Jirde iyo ka Nimco Samriyo kuwii ugu dambeeyey ah waan odhan karo in ay farxad gaara igu bilowday.
Farxad. Waayahay,
Nimco Samriye farxadda iga keentay inaan heestaa u sameeyaan idhaahdana waa maalmihii aadmigu arooskiinan waa maalmihii aadmigu ifka dhammaan u jeclaa.
Waayo Khadar, aan kaa dhex galo. Runtii waxaa tahay nin dhalinyaro ah. Aniga qudhaydu aan xaas iyo caruur ahaada, laakiin waxaan ka mid haddana dhalinyarada. Waxaan mararka qaar aada u isticmaalaa website dadku aad ay u yaqaanaan oo caan oo Facebook. Qaar badan marka wareysa waxay yidhahdaa waa waxa weeyaan Facebook waa laga bedelo, waxaa la yidhahdaa pageka calafka. In badan baad isticmaasho, waxaa tahay nin caan ku ah halkaa. Maxay tahay qorshahaaga marka? Ma halkey dhabadu ku maraysaa? Qof kastoo kulley dhalinyarada marka lasoo wada maro xiriir iyo jacayle iyo waa la iska wada leeyahay.
Marka ajendaha ama qorshaha ma kugu jira mustaqbalka inaan adigana halkaa intaan fadhiisano kaa hambalyeeno?
Ama miisaaniyadda
Horta Hadraawi baa gabay uu lahaa ayaa waxaa ku jirtay: handaroorka geediga dan quran u jeeda haddii taas mid laga daro amba daadku halisay, inta mudan wax dooshaan inta degan leh.
Mise dib
Horta taasi waxa ay ku dhalin kartaa amba ay tahay qof geedi leh oo meel u socda. Kolley qof meel u socda, kolley calaf baa wax walba jira amba waqti buu leeyahay. Horta hamigeyga dhow, kan mustaqbalka iyo kan gaar ahaaneedba, kolley waa wax dhammaanteedna wada sugaya.
Waa laba kala gaar, mid gaar ahaan iyo mustaqbal baad leedahay, laba hami.
Lamana hami.
Waayahay.
Midna waa kii calafka ahaa ee nolosha gaarka ah inaad wehel hesho oo dadka kale.
Very good.
Midna waa kaagii gaarka ah, hiigsigaaga iyo himiladaadu ay ku saabsan.
Kaas Mustaqbalka
kaa mustaqbalka, kan hiigsigayga iyo himiladeeda iyo wehelka inaan helo.
Kalgacalkii, arooskii, guurkii, halkaynu marayna waa wadada.
Horta Bilaadan baynu qofna wehel kama maarmo, laakiin qorshaha ka dambe iyo kan soo socda dhammaantiiba horta insha Allah.
Khadar, runtii waqtiga nagu yar, ma jeclin isku darto ka kale iga reeb. Waxaan doonayaa u danley waa ka kalgacale wehelka, waa kan halkaa wada fadhin maanta uga hambaliyano walaashay iyo odaygeeda Mustafe. Ma jira markaa wax ku calaamadsan maanta aad uga faa'iidayso leedahay oo ku raacinaya?
Horta Cabdiqaadir, haddii la istabagalo mar keliya la wada idhaahdo waan wada socon, horta niman aan odhan karo dee eeda TV-ga amba groups marka loo kala step step, niman kuraase iyo boosh iyo nimankaas.
Mise dib aad u Marka step by step. Marka maxaad leedahay Cabdiqaadir?
Cabdiqaadir oo aan kaa yara dhex galo Oo aan weliba Khadar kula weeraraan. In gooraha waad soo weeraraysay. Waxaa la moodaa Khadarow dhowr jeer buu Cabdiqaadir su-aasha kugu celiyayo in aad su-aashaa ka yara maagayso. Ma waxaad is leedahay dee barnaamijkeena waa la daawanaya, qaarad kasta waa laga daawanaya, reer Hargeysa way daawanayaan, adduun weynaha meelaan laga daawanin ma jirto. Ma waxaad is leedahay raggu had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa, Cabdiqaadir, waxay yidhahdaan hablaha beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Wuxuu is leeyahay Khadar.
Inkastoo mahmaadaan kasoo horjeedo.
Waad kasoo horjeesan doontaa Cabdiqaadir oo, laakiin waa mahmahda, waa mahmaha baxday oo lagama soo horjeesan karo. Ma waxaad is leedahay haddii aad halkan caawa ka tidhaahda iima qorshaysana inaan sanadkan soo socda iyo kan imika inoo bilowdayba aan maxay wax isku dayo, ma hablo aad tiri sanadka cusub baynu dhammaynaynaaba baad is leedahay?
La weydo.
Khadar.
Horta Hiba,
Runtii anigu waxaan jecelahay dhalinyarada Horn Cable TV inay mid kasta ka qayb qaato siday kayaga uga qayb qaateen. Khadar, markaa garab miyaa ku siiya, miyaan gala, mise adigaa sanad ku dari doonaa?
Horta kolley garab la kala waayi maayo. Kolley marka hawl la wada gelayo.
Waayahay, waan ku taaganahay xasuusnaada anigu isagan micinu hayaa ka gudbo Faysal.
Waa tahay. Faysal baynu soo noqonaynaa.
Hibo, Faysal ku wareejiyo.
Horta intaynaan ka yar bixin.
Faysal goorahaba wuu fadhiyey maadaama Khadarow ka maagtay in aad si toosa u gasho arrinta.
U bareedho. Faysal baan ku wareegay.
Annaguna halkaasaanu Faysal baan kusoo wareejinay. Faysal oo aad mahadsan tahay, goorahaba waad fadhiday.
Faysal, Hibaan kaa dhex galo. Faysal aan dadka barno. Faysal waxa uu ka mid yahay shaqaalaha Horn Cable TV, dhowaan ayuu nagu soo biiray, waxaanu ka mid yahay walaaladeeda nagala qayb qaato Horn Cable TV. Hadda waxa uu diyaar u yahay Faysal inuu ka qayb qaato farxadda Nimco Samriye, waana markii ugu horeysay farxad noocana uu ka qayb qaatay intii uu shaqada soo galay.
Uu kasoo qayb
Faysal, soo sidaa maaha? Waayo, hibaan kugu wareejiyo.
Faysal oo goorahaba waad fadhido intii Khadar maxay hayday dee aan la arkayso, waan wada weerarnay anigii Cabdiqaadir, walow weerarka ugu badan Cabdiqaadir lahaayo aanan qaybsan karin.
Goorama maqlayaa.
Waa tahay. Bal hadda adigu maadaama oo aad maxay hayday shaqaalaha iyaga cusub tahay oo aad maxay hayday sidaa Cabdiqaadirba sheegay dadkan aan caawa ku barayno.
Maxaad kaga qayb qaadanaysaa farxadda?
Ma jecli anigu inaan ku weeraro in haddii aanu Cabdiqaadir kuga soo bixin. Maxaad jeceshahay Faysal oo inaad kaga qayb qaadato taan ka qayb qaadashada la gaadhinse walaashaan Nimco Samriye maxaad leedahay iyo weliba siigeeda Mustafa Rashaad?
Horta waxaan leeyahay inta aanan waxaan kaga qayb qaadanayo aanan gaadhin, waxaan halkan ka hambalyeynayaa arooska Nimco Samriye iyo saygeeda Mustafe Mustafe Rashaad Yuusuf.
Rashaad Yuusuf.
Waxaan leeyahay hambalyo, inkastoo Nimco ay ahayd gabadh aada u qaaliya sidaad idinku sheegaysan, intii anigu aan ka bartay aan kasoo gaadhayna waxay ahayd gabadh aada u fiican oo akhlaaqdeeda iyo wanaageeda iyo intaba ay ahayd gabadh sida ay sheegayeen ay tahay. Marka waxaan ugu hambalyeynaya
Waxaad leedahay walaashay Ilaahay guurkaaga khayr ha ka dhigo. Faysal, xagga waxaan u malaynayaa dee hiddaad u leedahay xagga marka le ereyada iyo fanaaniinta iyo kolley halkaas waad ka soo jeedaa. Marka miyaad wax kaga qayb qaadanaysaa mise hees baa lagu doonaa oo aad ugu talagashay inaad kaga qayb qaato arooska Nimco Samriye?
Horta waxaan jecelahay inaan horta waan ugu talagalay, inkastoo ay badnaayeen waxyaabaha fanaaniintu ama heesaha loo soo tiriyey oo waqtigii aan u sameyn lahaa waqtigii uu ka dhacay.
Waqtigii intaana waan garanaya wuxuu kaaga dhacay. Adigu waxaad ahay dadkii nala shaqaynayey heesaha Nimco Samriye markii lagu mashquulsanaa ee dhammaan fanaaniintooda ay ku mashquulsan yahay abwaanadu qayb liba waxaad ka qaadatay. Marka waqtiguu kuu saamixo inaad samayso, marka maxaad dooranaysaa Heeso aan ugu talagalnay arooska, ma heesihii hore mise kuwii aynu dadaalka wadnay ee ay fanaaniintu sameeyeen?
Horta waxaan dooranaya anigu horta heesihii hore, inkasta intaanan heesaha gaadhin horta waxaan leeyahay waxaan idinku hambaliyeynayaa in ubad khayr qaba Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Sanadkan sanadkiisa in ubad Ilaahay gurigiina Khayr ku gaarsiiyo.
khayr ku gaarsiiyo.
Marka waxaan leeyahay waa Ilaah mahadi mar haddaad hesheen macaankii jacaylkana maanta dhadhamisan midhihiisa cunaysaan. Waxaana jecelahay intaa mar haddaan kusoo gabagabeeyey, inkastoo ay badan yihiin aan waqtiguna uu yaryahay. Marka waxaan leeyahay heesihii dambe ayaan kaga qayb qaadanaya hadduu Ilahay ka dhigo. Idinkana waan salaamaya dhammaan Horn Cable TV.
Waayahay, Injineer Caydaruus Faysal, adiga xaggaaga weeyaan hees ka mid a heesihii hore, walow aan jeclaa heesaa miyaad jeclaa aad doorato fanaaniinta ma kala dooranaysaa?
Waxaan jeclay inaad adigu ii doorto, waayo maadaamaad ka mid tahay dadkii heesaha hore ku qayli jiray.
Waayahay, haddaba Caydaruus waxaan u doori lahaa anigu hees aada u macaan oo uu qaado fanaanka weyn ee Cabdi Tahliil Warsame. Caydaruus, adiga ayaan kugu halaynayaa ina Faysal heesta aan u dooray aad u baadho haddii aad hesho.
Intaan aan salaan aan kaga faa'iidaysta halkan.
Waayahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa horta waalidkii, waxaa kaloo salaamayaa xaaskayga Gabadha Cabdi. Waxaa aada iigu qaalin waxaan ku salaamaya walaashii Shukri Nuur Miro oo joogtay Abu Dhabi. Waxaan leeyahay adiga ubadkaaga waa salaamantihiin. Khayr baan idin rajeynaya.
Waayahay Faysal, de si kale mala dadku kuma yaqaanaan, Cabdi Tahliil Warsame sodog ayuu ku yahay. Waayahay, isaga qudhiisa waad salaamaysaa.
Isaga laftiisa.
Xaaskaaga ayuu dhalay.
Salaamaysa.
Halkaas ayuu fanaaniinta kasoo galay isaguna Faysal. Weli waxaanu ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii Barida iyo Bogaadin ee ay diinta diin jirtay Nimco Samriye, oo maanta iyadaan halkan hambalyo uga dirayno.
Markuu tiira dhaabo tidhifkeed ku yeeshaa, siridii lixaadina jabi waayimayse. Markuu tiira dhaabo jidhifkeed ku yeeshaa, siridii lixaadina jabi waayimayse. Jirjirkiyo dartaaban jegada u aalaa jalki qaadan waa. Jirjirkiyo dartaaban jegada u aalaa jalki qaadan waa. Sidaan kugu jeele jirkooyi haleeshe naftu ku jeclaatiyo sidaad iiga jeedaa isku jaadbamaahi. Sidaan kugu jeele jirkooyi haleeshe naftu ku jeclaatiyo sidaad iiga jeedaa isku jaadbamaahi.
Waxaynu hadda ku jirnaa waa barnaamijkeenii Barida iyo Bogaadin. Waxaa halkan hambalyo ka dhiibanaya shaqaalaha Horn Cable TV dhammaantood oo hambalyo u diraya walaashood Nimco Samriye oo aqalgalkooda ka dhacay magaalada Hargeysa habeen hore. Waxay leeyihiin odaygeeda Mustafe Rashaad iyo Nimco Samriye, Ilaahay ka dhigo kuwii isku waro ubad khayr qaba kala helaa. Waxa stuudiyaha Horn Cable TV lagu soo booqatay gabadh ka mid a dadka aadka u jecel Nimco Samriye.
Waxay naga codsatay iyaduna inay ka qayb qaadato, inkastoo barnaamijku gaar u ahaa uun shaqaalaha Horn Cable TV. Hase haatee markaanu eegnay jacaylka ay u qabtay Nimco Samriye taageerada, waxaan ku ogolaanay codsiga. Haye Hibo.
Waad mahadsantay Cabdiqaadir. Waa sidaad sheegtay, Sawde Ismaaciil waxay ka mid tahay taageerayaasha Nimco Cumar Maxamed, Nimco Samriye. Maadaama ay munaasabad aynu Nimco ugu dabaaldegayna ay ahayd oo barnaamijkan Barida iyo Bogaadin aynu Nimco uu khaas u ahaa iyo weliba shaqaalaha Horn Cable TV. Haddana Sawde Ismaaciil waxaan leeyahay, Sawde walaal, mikrofoonka kusoo dhawow. Maxaad oran lahayd Nimco Cumar Samriye iyo saygeeda Mustafa Rashaad?
Aniga waxaan ka salaamayaa Nimco Samriye iyo Mustafa Rashaad iyo Mustafa Rashaad oo isguursaday.
Sawda, codka kor u yar qaado raalliya.
Waxaan Ilaahay uga baryanaa ubad khayr qaba inuu Ilaahay kala siiyo.
Waayahay, Sawda, waxaad ka mid tahay Nimco taageerayaasheeda. Dareenkaagu siduu yahay mar haddaad ka qayb qaadatay barnaamij gaar u ahaa Horn Cable TV lagugu sharfay inaad halkan hambalyada ka dhiibato walaashay Nimco Samriye?
Wallahi inan aada u wanaagsan weeyaan Nimco.
Waayahay.
Oo dadkeedii cid walba anfacda.
Marka waxay kaa go'day laaziman inaad hambalyada ka dhiibato jacayl aad u qabto.
oo ay stuudiyaha weliba timaado.
Waad mahadsantahay, aniguna waa kaa guddoonay. Runtii barnaamijkani waxa uu yahay barnaamijkii Baridii iyo Bogaadin. Ma jecli hadalka inaan soo koobo, waayo farxaddeed darteed waxaan doonaya hadalku sii dheeraado, sababtoo ah maanta waa maalin farxad leh, waa habeen farxad leh. Waxaan u dabaaldegaynaa arooska walaashay Nimco Cumar Samriye oo ah qof nagu qaaliya runtii, oo ka mid shaqaalaha Horn Cable TV. Waxa weeyaan runtii hambalyadani anigoo keliya ma dirayo, sidoo kale dhammaan ehelkayga, hooyaday, aabbahay, walaaladay, dhammaan maadeeraday, xaaskaygaan jecelahay Sagal Aadan, ubadkayga dhammaantood Nimco way ku jecel yihiin, way ku hambalyeynayaan, waxayna ku leeyihin Ilaahay gurigaaga ha ka dhigo kii lagu waaro, khayr laga helo, ubad khayr qabaan Ilaahay haydisi adiga odaygaaga. Way igu soo celceliyeen Nimco dhowr jeer telefoonka, waxay igu yidhahdeen laaziman Hiboy, ehelkayga waxay igu yidhaahdeen waa inaad Nimco Samriye salaanta naga gaadhsiisa. Waan kaa gaadhsiinay Nimco, kun jeer way kuu ducaynayaan, anigu waan kuu ducaynaynaa, ummadda islaamka o dhan way kuu ducaynayaan. Hiba, runtii goorahaba dadka kale ayaan weerin, laakiin adiga weli waxba kuma weydiinin.
Waa tahay Cabdiqaadir.
Waa kuu soo noqday.
Haye.
Hiba, adiga qudhaad waxaad ka mid tahay shaqaalaha Cable TV, waxaad ka mid tahay hablaha dhalinyarada ah ee iyagu weli singalka la yidhaahdo.
Waa tahay.
Ee iyagu diyaarka u ah calaf. Hibo, marka hore horta intaan gudagelin aan ku weydiin wax fara badan oo ku saabsan farxadda u fadhino darteed, halkan maxaad ka leedahay Nimco ama maxaad uga gudbinaysaa?
Aad baad mahadsantay Cabdiqaadirow. Goorahaba maxay ahayd dadkan u daadihinaynay, walow aad adigu dhex gashanaysay markasta salaamaha, haddana anu waxaan idhi maxay ahayday mar gaara Aad dhamaysatid waxaa.
dhamayso. Waayahay.
Nimco Cumar Samriye walaashayda aadka u qaaliga waa gabadhi ku qaaliya. Iyadiyo saygeeda Mustafa Rashaad, marka hore waxaan leeyahay guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi, guule lagama waayo, gobonimo ku aqalgala baan leeyahay.
Waayahay.
Waxaan leeyahay noqda qoyskii lagu baraaro, ubad khayr qabana kala hela.
Waayahay.
Waxaan leeyahay laydinku soo hirayo hoygiina laguma qado. Waxaan leeyahay Ilaahay ubad khayr qaba ha idinkala siiyo. Nimco, Cabdiqaadir oo aad bay qaali noogu ahay.
Waayahay.
Hadal kuma soo koobi karno haddii aynu isniraahno caawo dhan wada. Xiiqi maynaba inala tahay.
Waayahay Hiba, haddaba maanta waxaan fadhinaa Nimco teedii. Kolley waxaan filaaba waxaan is idhahdaa uun runtii waxaan ka mid ah shaqaalaha Horn Cable TV. Hablaha ila shaqeeya waa hablaha ila dhashay. Marka mid layga guursado waa inan layga guursaday, seedi baan yeeshay, dad kalaan yeeshay, ehel baan yeeshay. Adiga Hiba qudhaada maxaa kuu qorshaysan? Maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad ku xigta Nimcaa doonaysaa? Ma dib baad u dhiganaysaa? Maxaan ku talagalnaa Hibe?
Cabdiqaadir, horto marka hore waad mahadsan tahay.
Waayahay.
Dhalinyaro badan baan aniga laftayda halkan ka su-aaloon idhi maxaa kuu qorshaysan.
Waayahay.
Waan ku faraxsan in anigana lay weydiiyo.
Waayahay.
Adiga laftaadana waan ku weydiiyo, waxaan ku bal hadda siduu kuu soo maray, maxay ahayday waqtigaad guursanaysay Jacaylku.
Waa cayka. Waayahay.
Cabdiqaadirow, waxaasaad cunay iyo halkaasaad mari midna Laysma yidhaahdo.
Lama yidhaahdo. Waayahay.
Waxaasaad qaban iyo waxaasaad yeelina laysma yidhaahdo.
Waayahay.
Wax walba taale ayaa ka weyn.
Taale Iyadoo taala haddana wax walba waxay leeyihiin ku talagal.
Iyadoo taala Haddana wax walba qorshe iyo balayn bay leeyihiin.
Uu ku yaalla baleynkaaga.
Caawa kuma odhan karo waxaas ayaa ii qorshaysan. Cabdiqaadir, oo aad baad mahadsan tahay.
Waayahay, waxaan dareemayaa Hiba qudheeda inay ka yara gabanayso ay raacday jidkii hore. Runtii waxaa jira Hibay heesa fara badan oo loogu talagalay Nimco Qaali. Anigu runtii aad baan u jeclay Nimco, been kuu sheegi maayo, wallahi bilaahi waxay ka mid tahay Nimco dadka igu qaaliga ah, walaasheeda ugu qaalisan. Ilaahay waxaan uga baryayaa gurigeedu mar kasta inuu noqdo kii khayrle. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay kalkacal iyadii odaygeedu kala helaan, ubad khayr qaba Ilaahay siiyo, farxad Ilaahay ku nooleysiiyo, cadowgoodana Ilaahay jabiyo. Runtii Hibo, maalmahan u dambeysay fanaaniinta, haddii aan yidhahdo Saara Ilays, haddii aan yidhahdo Saxardiid Ciro, Abwaanqiiq, Cabdixakiin, runtii dhammaan Cabdiraxiin Yare, Cabdiraxmaan Cali Maano, dhammaan intaasoo dhan waxay mashquul ku ahaayeen sida ay heesaha Nimco u diyaarin lahaayeen. Marka anigu waxaan si gaara Caydaruus Ismaaciil Cabdi oo isaguna ah runtii injineer Caydaruus Ismaaciil Cabdi oo qof igu qaaliya, walaalkayga qaaliga, ka midna dadkii raggii gurigayga aasaasay ee ila garab taagnaa, ahna injineerka hawshan iskudubaridkeeda iyo heesahan iyo qorshayaashan iyo isku xidhkan ka dambeeyay aabbaha u ah. Waxaan ka codsanaya inuu aniga hees igu soo tuuro Saareyleys ay qaadayso oo Nimco arooskeeda loogu talagalay. Heesta waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Mawliid Qolqol. Laxanka heesta waxaa iskale Cabdixakiin Qiiq oo runtii ah abwaan aan aada u jecelahay oo maskax miidhan, oo intii aan isbaranay aan runtii aada ugu bogay fikirkiisa iyo qaabka wuxuu sameeyo. Muusiga waxaa tumay Saxardiid Maxamed Saxardiid oo isaguna runtii in badanna caawiyey oo heesaha isaguna diyaar noogu ahaa, isagoo shaqooyin badan qabanayay noo huray. Waxaa haddaba codka isku ladhay miisiga laxanka marka la isku wada geeyo Cabdiraxiin Carab, isku dubaridkuna waxa uu ahaa Cali. Runtii sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa Master Cagayre, xildhibaanka, oo isaguna qeyb libaxle ka qaatay hawsha. Looma kala harin, haddii ay noqoto kooxaha kala badan, haddii ay noqoto Axmeduul, haddii ay noqoto Mursal, Khadra, Asma, dhammaantood way ka qayb qaateen Nimco Samriye. Khadar Boqorka waxaan leeyahay meel dheer ayaad nagaga taalaan, weligii idiin ilaawi mayno, si ay ugala qayb qaataan Nimco Samriye. Sidoo kale Cabdir Ismaaciil Cabdi, Maxamed Daawuud oo iyaguna Jigjiga ku sugan, Axmed Heelo, waxay iyaguna halkaas hawshooda ka wadaan iyagoo ku faraxsan oo aada iyo aada ugu hanweyna ka qayb qalaan. Aniga ayaa halkan uga wakiila Cabdir Ismaaciil Cabdi, xaaskiisa oon abti u ahay anigu. Runtii Cabdiruus mar saaxiib baan ahay, marna sodog baan u ahay. Xaaskiisa Nicme, inatiisa yar, dhammaan eheladiisa oo dhan aniga halkan uga wakiila oo ka gaadhsiinaya Nimco Samriye, isagoo hawl ku maqan dartood. Maxamed Daawud sidaas leeg, Axmed Heelo iyo ehelkiisa dhammaan intaba anigaa wakiil uga ah maadaama ay hawl ku maqan yihiin.
Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii Barida iyo Bogaadin ee aanu sida khaaska ugu dabaaldegaynay Nimco Cumar Maxamed, Nimco Samriye.
Walaashayda qaaliga.
Walaashayda qaaliga waa Nimco Samriye iyo saygeeda Mustafa Rashaad Yuusuf. Waxaan leeyahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi. Shaqaalaha Horn Cable TV oo marba iska soo daba dhacaya, waxaa imika garabkayga fadhiya Mujaahid Ibraahim Shiine oo maxaa ahayde kamid ah shaqaalaha Horn Cable TV iyo weliba Cabdiraxmaan Gaashaanle. Haye Cabdiqaadir.
Waayahay, mar kasta ila socda barnaamijku waa barnaamijkii Nimco Samriye, Barid iyo Bogaadin. Hase haatee maanta halkan waxaan uga dabaaldegaynaa iyada arooskeeda, maadaama in badan halkan iyadu hambalyo ishalaan ay ka diri jirtay, maanta iyadaa loo hambalyanaya. Ibraahim Shiine waxa uu ka mid yahay odayaasheeda noogu waaweyn Horn Cable TV. Aad baanu u ixtiraamnaa, waa waya araagiintayada, iyaga ayaan wax badan u daba fadhiisanaa. Maanta Ibraahim Shiine wuxuu marti u yahay Nimco Samriye inuu hambalyo halkan uga diro. Ibrahim, runtii halkan maxay tahay dareenkaaga iyo walaashay Nimco Samriye oo si fiican u garanayso, maxaad halkan kaga faaidaysanaysaa munaasabadda?
Hortii bismillahi raxmaan raxiim. Arooska iyo maxay ahaydey meherka mar la wada qabtay waxa weeye guul walaashay Nimco Cumar Maxamed iyo saygeeda Mustafe Rashaad Yuusuf. Waxaan leeyahay guurkiinu ha noqdo guur lagu reeyo oo bashbash iyo barwaaqo aad kala kulantaan, ubad khayr qabana Alla idinkala siiyo. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxa kale aan ku darayaa in dee maxay ahayd Nimco ay ahayd tiirarka
Horn Cable TV.
Horn Cable TV aanay naga mudan tahay hambalyo, inaanu mar walba hambalyeyno, ku ducayno, gurigeeda tagno, waayo waxay ka mid tahay dadka ugu qaalisan TV.
u ducayno, ugu qaalisan Horn Cable TV gaarkeeda
Aad buu mahadsan yahay Mujaahid Ibraahim Shiine.
Ibraahim Shiine.
Hambalyada wanaagsan ee uu diray Nimco Cumar Maxamed, Nimco Sabriye, iyo sida uga qayb qaatay. Cabdiraxmaan Gaanshaanlo isaguna garabkayga fadhiyaan jecel inaan siiyo oo kamid ah farsamo yaqaanada maxaa ahayd telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.
Editriska.
Cabdiraxmaan.
Horta Cabdiraxmaan, hay, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Astaamii Waayeelnimadaa ka muuqata.
Ayaa ka muuqata.
Waa tahay.
Cabdiraxmaan, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Waa mid meesha ka jirta, waa loo baahan yahay.
Waayahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa Nimco Samriye iyo saygeeda oon leeyahay guurkiina Ilaahay ka dhigo mid waara
Ilaahay ha ka dhigo.
Lagu nasto, lagu nagaado.
oo lagu nasto, lagu nagaado. Walaashina waa halkuu Ibraahim Sheene, maxaa la yidhahdaa, uu aad bay nagu qaalaheed.
Waan u ducaynaa iyadana.
Aad iyo aad baan ugu ducaynaa.
Nimcooy cawaadadabgalkaagii damaashaada roosiyo dareen farxadeed guddoon, ducaayiyo salandiiranho, ducaayiyo salandiiranho. Dulqaad, sharaf iyo xishood dayimbaa kumanaystaye, nasiibaa kugu dare, adaa helay dumarka roone, daaddehe daaddehe.
Mar kasta xasuus waxayga ah, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Baridi iyo Bogaadin oo aynu si gaara ugu talagalnay inaan ugu dabaaldegno walaasheeda nagu qaaliga ah Nimco Samriye. Runtii Nimco waxay ka mid tahay, markasta idinku celiyo, tiirarka ugu adag ee aan ugu jecelnahay Horn Cable TV. Waa qof nagu qaaliya. Mar kasta waxaan xasuusinayaa Mustafe Seedi, aad baan kuu salaamayaa walaashay iyo adiga. Ilaahay farxad haydi siiyo, ubad khayr qaba haydi siiyo. Waan kugu dardaarmayaa mar koobaad iyo mar labaad, waxaad nasiib u yeelatay gabadhii noogu qaalisanayd, waxaad nasiib u yeelatay gabadhii aan ugu jeclayn ee walaasheeda qaaliga ahayd. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad farxad ku wada noolaataan oo aada noo ilaaliso weliba. Taasi waa iga dardaardaa Seedi. Farxadna waa idin rajaya dhammaantiin. Waayo Hibo, halkan waxaa fadhiya Xasan.
Xasan Siyaad goorahan baa laba labaynuu soo wadnay, laakiin waxaan filayaa imaka inuu Xasan Siyaad oo keliya nagu soo fakaday.
Xasan Siyaad dad badan waxay isweydiinayaan.
Weerar iyo weerar celin baynu uga dhigi doonaa.
Waaya Hibo, Xasan Siyaad dad badan waxay isweydiinayaan barnaamijyadii waxaa marka lagu qoro editingkii, farsamadii, isku dubareedkii Xasan Siyaad. Marka aniga qudha dhowr qof baa weydiiyey guri niyow inanka Xasan Siyaad intuu leeyahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin Xasan inuu yahay nin odayo weyn.
Waa tahay.
Waa ka dhadhicin kar marka uu sheegay ku yidhi Xasan waa ina yaro imika soo korayo oo qaangaara.
Oo magacyada dhalinyarada Inagu badan oo sida Weliid, Irshaad.
Waka. Waa inaan dhalinyaro ah.
Laakiin Xasan iyo Siyaad marka la israaciyo magacoday baa la sawiranaya.
Waka Xasan Siyaad nin weyn Marka wayga diiday marka waa inaan dhalinyaro ah qudhiisa Xasan. Marka waa nama kaa weydiiyey, waxaan ku waa nin dhalinyaro, uu igu xanaaqay sababta wuxuu diidanaya yaraanta.
Waa tahay.
Xasan, waxaad ka mid tahay nimanka ugu firfircoon.
Oo Cable TV editoriska, farsamo yaqaanada. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa walaasheena qaaliga ah Nimco Qaali ayaa runtii anigu u aqaanaa Nimco Samriye arooskeeda. Inka anigoo wax kale ku weydiinin, maxay tahay waxaad ama farxadda dareenkaaga aad cabiraysa ee aad ugu talagashay inaad kaga qayb qaato barnaamijkii Baridiya Bogaadin oon maanta ugu talagalnay inaan Nimco keliya siino? Haya Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay waa mahadle. Mar labaad waxaan umahadnaqayaa Hibo iyo Cabdiqaadir Codi oo ila fadhiya. Horta ka horeyn waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan howlwadeenada, siibo farsamo yaqaanada Horn Cable TV meel kastay joogaan, Yurub, Africa, qaaradaha kale joogaan, dhammaan waan wada mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa kamaramaanada kamaradaha dabadooda taagan meel kastay joogaan. Anoo ka wakiila dhammaan farsamo yaqaanada Horn Cable TV, afkoogana ku hadlaya. Ugu horreynta waxaan halkan salaan uga gudbinayaa injineerka guud Horn Cable TV, Caydaruus Ismaaciil Cabdi, oo imika Jigjiga ku sugan.
Iyo hambalyo.
Mar labaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dadkaas oo dhan kasoo horreysiin lahaa Nimco iyo Odaygeyga.
odaygeeda.
Farsamo yaqaanimada ku jiidatay Xasan oo
Oon leeyahay waad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Waad khayr qabin lahayd kala siiyo.
Waad khayr qabin lahayd. Waayahay Xasan, runtii hore meelo badan baad uga soo shaqaysay. Dhowr jeer baan damcaynaya yara dacyaday Xasan oo waxaan arkaa Xasan yaro foorarsanaya.
Waa tahay.
Marka kor baan u dhaafinaya.
Waa tahay.
Xasan, nin dhalinyaro soo korayaa tahay, hamigaaga ma ku jirtaa markaad aragto dhalinyaradii oo wada guursanaysa oo wada aqal iyo galeeshay, hamigii hanku intuu ku qaaday ma ku fikirtay inaad guursato?
Horta way fiican tahay in la guursadaa, waayo Nebi Maxamed waa ki yidhi ninkii helaya, calayhi salaatu wasalaam, ninkii helaya nafaqada reerkiisa ama biilka xaaskiisa ha guursado.
Calayhi salaatu Ha guursado. Markaa ninkii Tazawuj.
Dhalinyarada waa kii ku yidhi guurso ama iska soon.
Marka waad heelantay, Xasano.
Kolley waa nagama maqna.
Waay insha Allah.
Xasan, aad baad mahadsantahay.
Waayahay, aad baad mahadsantahay Xasan.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaynu soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkeenii Barida iyo Bogaadin oo aynu ugu hambalyeynanay walaasheena noogu qaalisan dunida, Nimco Samriye, oo kamid ah shaqaalaha Horn Cable TV. Haye Nimco, haye Hibo, waan ku khaldamay Nimco runtii barnaamijkeedii weeyaan.
In badan baynu Nimco Nimca soo lahayn markaas taasi khalad ka keenaysa in lagu khaldamo magaceedana way u qalantaa Nimco.
Maxaad ku gabagabaynaysaa? Waayahay.
Guntii iyo gabagabadii iyo weliba gunaanadkii barnaamijkeenu soo gaadhnay, ilaa caawaynu soo wadnay. Shaqaalaha Horn Cable TV baa farsamo yaqaanada, kamaramaanada iyo weliba wariyayaasha qolada codaynta aan idhaahda ee jilayaasha filimada oo aad adigu codayo ka mid tahood caawa halka barnaamijka igula daadihinayso ayaa hadba iska soo daba dhacayay oo munaasabada Nimco awgeed.
Kala hadhin.
Waxaan ka madhnayn oo maxay ahayd codayo ay kaga qayb qaateen qaarkood. Dadka waxaa la yidhaahdaa ama ciil baa ka keena ama caashaq baa ka keena ereyada.
Maansooyin. Ama caashaq, ama kalgacal walaaltinimo.
Iyaga farxad baa ka keentay oo Aadan Cabdi Ciidloo kale, Safiyo Nuux Sheekh, Khadar Ciise, dhammaantood.
Farxad Khadar, Faysal.
Aniga laftaydu waan jeclaa inaan wax isku daya, haddana farxaddii kale unbaa i ilowsiisay baan ku leeyahay
Waayahay hiba, halkan waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Baridiya Bogaadin oo ay nagala qayb qaateen xagga farsamooyinka Cali oo horteeda soo fadhiya, garabkeena fadhiya, Cabdiraxmaan Gaashaale, Khadar Peter, Irshaad.
Xasan Siyaad oo garabkeena fadhiya.
Sidoo kale waxaan hambaliyo isagana gaadhsiinaya oo aan leeyahay aad baad umahadsan tahay injineer Caydir Ismaaciil Cabdi oo isaguna hawsheeda inteeda badan qaatay. Dhammaan Cabdirasaaq Daawus, shaqaalo fara badan oo halkan ka maqan oo arrimo la soo dersay awgood tegay oo annagana soo wakiishay, ay kamid yihiin Daawus, Nuur Jirdahaybe, Cabdilqaadir Goohe, Maxamed, way fara badan yihiin qeybta xafiiska.
Kale Cabdirasaaq Daawus baa barnaamijka nagala qayb
Dhammaantood Nimcoy hambali ayay kusoo dirayaan. Waxaan si gaar ah u hambaliyeynayaa kooxda Axmed Weli Furinle, Khadra Silimo, Mursal Asmo oo iyagu runtii qeyb libaaxda ka qaatay. Sidoo kale kooxa kale fanaaniinta hadday noqoto Saareyle, si badan baan kusoo celiyay dhammaantood, Ikraan, Saxadiid, Qiiq, Cabdiraxiin Ciro, dhammaantood waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, iyo Cagayare Xamda. Cali Maanona runtii halbowla ayuu ahaa. Cali, aad baan kuu salaamaya, Nimcana waan kaa gaadhsiiyey. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idin daadinay barnaamijka anigoo Cabdilqaadir Codaya
iyo weliba anigoo Hibe Haarun Ibraahina.
Dhammaantiin waxaan leenahay ku noolow farxad, Ilaahayna ubad khayr qaba haydi kala siiyo adiyo Mustafa.
Nimcooy guur khayr,
Bye bye.
Deganay Nimcooy, cawawa dadabgalkaagii, damaashaada roosiyo dareen farxadeed guddoon, ducaayiyo salandiiran hoo, ducaayiyo salandiiran hoo. Dulqaad, sharaf iyo xishood dayin baa kumanaystaye.
Nasiibaa kugu dare, adaa helay dumarka roone, daadihe daadihe. Dulqaad, sharaf iyo xishood daybaa kumanaystaye, nasiibaa kugu dare, adaa helay dumarka roone, daadihe daadihe. Ducaan idin xantobshee, daa'iman lamaano isku duubano, Mustafiyo Nimcooy, uliyadiirahado awlaadadeheyo, hoygii lagu dege, duca waalid racshe, anabidna dumini, anaa cabku dakhilin, dayimbaanka tugnaye tugnaye, ducadana amiin, ducadana amiin. Ducaan idin xantobshee, daa'iman lamano isku duubano, Mustafiyo Nimcooy, uliyadiirahado awlaadadeheyo, hoygii lagu dege, duca waalid racshe, anabidna dumini, anaa cabku dakhilin, dayin baan ka tugnaye tugnaye, ducadana amiin, ducadana amiin. Geesigii dortow Mustafow, dabaaldegiinani durbanada la tumay iyo damaashaadnaga guddoon, ducaa iyo salaan diiran hoo, ducaa iyo salaan diiran hoo. Geesigii dortow Mustafow, dabaaldegiinani durbanada la tumay iyo damaashaadnaga guddoon, ducaa iyo salaan diiran hoo, ducaa iyo salaan diiran hoo. Dhaqan, dadnimiyo wanaag daybaa u hibeeyeye, alla wiilku dahabsanaa, adaa deeqsigii hantiyeye, daadehe daadehe. Dhaqan, dadnimiyo wanaag daybaa u hibeeyeye, alla wiilku dahabsanaa, adaa deeqsigii hantiyeye, daadehe daadehe. Ducaan idin xantobshee, daa'iman lamaano isku duubano, Mustafiyo Nimcooy, uliyadiirahado awlaadaad.